Daawadayaal, wararka naga soo gaaraya galbeedka gobolka City, gaar ahaan aagga Argaxley iyo weliba sidoo kale Dabamara, Caaduwa iyo Buurihii Ayalu, ayaa waxay sheegayaan in dab dhowr maalmood ka kacay halkaas uu aada u saameeyey, iyadoo looga shakisan yahay in maleeshiyaadka Canfarta ay dabkaasi soo kiciyeen, islamarkaasina dhowr aagoo kala duwan uu saameeyey. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ku sugan ee tuulada Gacantaag ayaa khadka telefonkan ku wareysanay. Ee soo dhawow, bal magacaaga saddexan halkaad nagala hadlaysid.
Magacayga saddexan waa Maxamed Boqor Xared. Waxaan ka soo hadlaynaa waa qabalayga Gacantaag ee degmada Biir, gaar ahaan gobolka City.
Waa tahay, bal inooga waran dabkan xaguu ka kacay, siduu ku kacay iyo xaalkiisa.
Dabkan wuxuu ka kacay xagga deegaanka Canfarta ayuu naga soo kacay. Baaxadiisu waxay gaadhay ilaa iyo laba buurood oo iska jiro ilaa iyo 200 ilaa 300 oo kilomitr. Dhokee dib baan uga soo baxnay anagu imika dhokee daaqsiminta xoolaha baadiyadiiba lagu noolaa heeru yaalin nag buu ka dhigay col iyo dab colka dabkaa xun sidii wax colgalo noo xeedhay iyuu noo galay.
Ma la ogaaday sababtu dabku ku kacay iyo goobtu ka kacay laada?
Wax cadayna amba wax ogaal kama hayno, laakiin wuxuu naga soo kacay xagga dhulkan aan xoolaha la joogno. Waxaan hor fadhido jibadaha deegaanka Canfarta, xaggaasuu naga soo kacay. Dheri ay ku korsadeen ahayda, sigaar ay ku tuureen ahayda, dab ay noo soo gowen ahayda, ma aqaan.
Marka waa dab xaggaa nigaga yimid, xagga iyaga Canfarta nigaga yimid.
Xagga Canfarta naga yimiday. Annagu waxaanu aragnay celitinimo dab ay noo soo gesheen.
Iyaga xaggooga marka war ma ka haysaan inuu saameeyey in kale?
Saameyn dabka xaggooga uu kasoo bilaabmay bade meelaha ka dheeray ha kasoo bilaabma, haddana sidaa iyo sidan u kala jabay, xaggoogii nagu laamay, xaggaygiina uu soo kacay. Waxa uu ka geystay waxyeelay buurta goon waan arkaynaa, laakiin dad iyo wax ka dhintay iyo wax u geystay ma caddaynayn.
Waa tahay, bal waxaad inooga warantaa dhulka uu saameeyey ilaa hadda iyo halku had dabku maraya hadda.
Halka la yaaho waa Bulla Cadde ilaa Abalacag ka bilaabmay iya baaxadiisu degmada Aftambo imika ilaa degmada Eragote iyo naga leebdhay dabka xagga usoo kacay xagga deegaanka.
Bal dhulka daaqsimeedka nooga waran, dhulka daaqsimeedka uu saameeyey, buurta Caaduwa iyo aaggii oo bal ka waran.
Buurta Caadiba, buurta Argaxdu, Karinka moogtaayay, Timcasay, Bullacadde ilaa Ayel.
Hay, dhulkaa markaa muu saameeyey?
Argaxdu unbuuna weli soo gaarin inuu kusoo dhow yahay.
Hay.
Inta kaleba uu saameeyey oo nag buu ka dhigay.
Bal wax khasaaraha muxuu geystay markaa?
Wax khasaara dee duyo iyo dadba sidii dad xaafad yaroo gubatay baad aragtaa, laakiin deegaan dhan oo gubtay khasaare inta lacag buu geysanaya. Dad weli wax dadoo la tegay oo wax maqan lama sheegayo, laakiin duyo iskabada iyada miroodku intii la waday nin wixii usoo baxay mu soo kaxay.
Waa tahay, bal waxaa kaloo inooga warantaa meelaha kolley aaggaa waxaa yaallay reero badan baa yaallay, dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyaga bal xaalkooga waa sidee?
Dadkii xoolo dhaqatada ahay, dadkii iyo waxoogaa duyaha waana soo bixinay meel halkaasa oo qabale Gactaag iyo buurta Cadiba u kala dhacayso yaan isugu keennay. Halkii saaca iyay fadhiyaan kuna qadeen, raasimo waxay haysteen, biyo waxay haysteen, way ka soo baqdeen, inta way gubteen. Xaaladooda beriya wixii ka dambeeya unbaa laga warrami karaa iyaga. Rabxadda Ilaahay unbaa demi karta dabkan. Haddii Etoobiya isku timaada ku damaya ma sida xaggaasi iyo xaggan ugu soo kacay. Waxaad moodaa furkaana mar uu ka dhacay xagga deegaanka Canfarta iyo kolkaas aweeg.
Hay.
Iyo moodaysaa siduu iska daba socdo. Waa dhul furina oo ku baxay inta furinaan oo waktigan uu la tago oo gugii licunoo la kaydsaday oo dhul, laakiin kan dad inuu gubay iyo waad kala garanaysaa maaha kii kooxda ee kan waa ku cadow, rag cadow nugu cadowtinimada ay usoo gesheen ay u gubeen.
Waa tahay, maxaad codsanaysaan marka hadda?
Waxaan codsanaynaa inay deegaanku iyo degmooyinkuba gurmad ay nala soo gaadhaan. Waxa ugu xun dad meel ka dhashay kulayl ka soo baxaya. Aniga imika kula hadlaya halkaaba oon biyo beed wixii noo soo dari biyo nagama dheero.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Bal khayr badan baan idiin soo rajeynayna, Ilaahay dabkaas ha ka damiyo shacabka. Idinkuna aad baad umahadsantahay, walaal.
Aamiin, insha Allah. Iyo waan ku salaamay walaalka.